Wacan daawadayaal, mar kale iyo maalin kale iyo barnaamijkeennii Qof Caana oo Kaaba mar walba qofka ay jeceshahay ayna duldegayso. Waa markan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan jecelnahay markan Kaaba inayna dulgeyso qofkii caanka ah ayna dulgeyso. Hadalkaydu ku barin mayno. Halow Kaaba. Mar walba Kaaba waxaad uga barateen inayna dulgeyso qofka caanka ah. Waxaan jecelnahay toddobaadkan yay ina geyn doontaa? Laasacaanood baan ku sugannahay, xaggee se aadi doontaa? Kaabayna mari, waxaad noo geysaa qofkii caanka ah ee aad jeceshahay.
Anugu haddeer meheraan u hayaa ma jiro dee. Meheraan haddeer u hayaa ma jiro. Qalbada laada horta warqaddii keliyaan u hayaa haddeer. Meherka sultan iyadu ku iibsanaysa, iyadii baa ku iibsanaysaba. Meherkan ad weydiinaysaa muxuu yahay walaalle? Meher haddeer uma hayo, meher haygu ware yaa meher baan ku idhi haddeerto. War waxan waa maxay? War waxan waraar shimbir ka weyn wuxuu yahay ish waa shimbir ka waraar wuxuu dagaal saddexaad dunida ka dhacay na waxay tu tu na tu na على السلاح قد قامت السلاح. أعوذ بالله من الشيطان، أشهد أن لا أعوذ بالله تو تو أعوذ بكلمات الله تو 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 إن الله سيبطل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ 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 بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله السميع العليم ماشي. وروحان waa wax kale, waruuxan waa wax kale, wari ruux waa wax kale, waruux maaha, waruux caqli bay leedahay carar. أجل أجل بس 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 شوف شوف. Walaal, waan wada hadlaynaa haddabe. Waxaan ku idhi dee jooga walaal, waan wada hadlaynaa haddaba. Hadalka ogolow. Doorashadii baa tahay, seejadee ka codaysa adigu walaalle? Timaha dadka ka jartaa. War waxaan wixii dagaalka saddexaad ee dunida lagu gelayay baa talo hor hadda nayaa. Haa, war waa tii wax lagu duubayey, tii wax lagu duubayaa. Waryaa waa tii, waryaa waa kaara kaara miya? Kaaba kaaba watalo kii meeyey wada jiray warihii kaadan. Maxaad ii dhibaysa? Ma marna isu kay sheegtahay, ma halkaa kusoo qoratid waa kaaba. Hayaa naga tag, bala kusii qaada, waad xiijisay. Candhada bala ku jarta, candhada bala ku jarta. Yaa maxaad marna igu sheegi waa inaad kaaba tahay? Talo kii watay mise iyadii maama qarsadaa talo. Warga tag, imaanka lagaa qaadi, imaanka lagaa qaadi. Waad noo sheegtay inay waxaagii tahay 10 odood iyo 10 derbi iyo 10 bahalka.
Kaalay.
War dee maad la hadashid walaal?
Maya, ma qof caana tahay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaa qof caana u dirsaday? Ma qof caana?
Ay, marka aniga iga wareegaysa qofka caanka raadiso.
Waryaa.
Jigaagu.
Waryaa.
Ashhadu an laa xaya cala salaax qad qaamat salaax.
Warba war.
Waa maxaan ku warranaa inaadeer?
Qof baa ku dhaafay haddeer.
Mehelakaad nala soo doonatay.
Bahashaydu qofay bacsanaysay ma ku dhaafay?
Naga tagniyo mehelaka xaggee qof ka baxsanaysa annaga isaa noogu wareegto sida Naga tagniyo dambe maxaad xaggaan caan kana maxaad nagala soo doontaa annaga?
kabada macaan baa tahay inaadeer.
Maad buullo iyo la aadid.
Umaanayna.
Garaa jaamac iyo la aadid.
Baasha anigu ma inaadan anigu ma hago.
Cabdikariim iyo
Anigana anigu ma hago. Baashan qof caana iyadaa doonataa. Adigu qof caana tahay.
Dee maxay ka soo doontaa? Dee macaankaaga raadsatid inaad argacaliyo.
Iyadu kaaba inaad arkaabay. Ma qof caana kuu diray? Ma cayl ayaan kuu diray anugu? War malaa qof caana tahay.
Ma maqlaysaa? Buullaan wax isku nahaye. Bal waran adigu, bal waran. Baashu tay soo marisay niyo Ilaahay unbaa ka sheekayn karaya.
War waa kuu fiicanahay.
Haye.
7 casho ka hor Garow waan joogay.
Garowaaga ma joogtid markaa?
Kowdhe. Waxaan ku idhi Garow waan ka soo diray.
Halkan aanu gabar baan furanayo, warqadii baan u wadnayo. Halkan unbaa waxaan masaa'ibta lagu hesho 10 gidaar, 10 oodood, 10 dhac, meel allese nala jirin ma jirto.
Waayahay. Garow waan joogay. Qof caana igee baan ku idhi.
Waxay orodo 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 ma intay 130 kilomitir oo Laascaano soo orday ba adigay kaa keentay Ceelaya.
Miyaan garanayaa inaad argacali.
Ma fiican tahay inaad
Riwaayadahaasaan yara dhigdhigaa ama riwaayadihii maa caan ku noqdo.
Riwaayada caan ku noqotay.
Maxay iga soo doontay la gowracda wejigaa gubay wejigaa waxa boorad baa lagu soo dhajiyaa waa tii aan waa ku doonayay.
Ti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooska mar walba iyo goob walba naga daawatay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qof Caana iyo Kaaba. Kaaba waxay 130 kilomitir soo socotaba waxayna dul keentay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale Abwaan Cabdisamed Siciid Cali oo loo gara og yahay Abwaan Ceeleeye Caqlimaal. Barnaamijka ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan iska ibo furanno. Soo dhawaa, Abwaan.
Waa dhowahay saaxiib adeer, wallahi waa dhowahay.
Haye.
Markii hore garan maayo adeer, waa dhowahay.
Haye, barnaamijkan ugu horreyn kugu soo dhaweynayaa waa barnaamijkii Bara Qof Caana oo Bidhaan Media si toosa uga baxa. Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofkii labaad ee barnaamijkan ay Kaaba na dul keento. Kaaba inta badan waxay raadsataa qofka caanka ah, waxay soo socotaba adayna kaa dul keentay.
Karaahiya iga shaqaysatay, run haddaan kuu sheego in adeer.
Okay, waaya, ku soo dhawow Kaaba, maxaad leedahay?
Kaaba waa ku dhowahay. Waan salaamayaa Kaaba. Kaaba ima markii hore mise haddeer mise mar dambe iyo ka dambe aad heli doonto, ka dambe aad heli doonto garan maayo inuu dhashika kugu dhufan doono, laakiin aniga beer casaad iyo beer tuf baad igu riday. Kaaba waa salaamayaa. Waa barnaamij aad u fiican, aad u fiican, waa barnaamij macquula, waa barnaamij iyo furkiisu uu ku bannaan yahay inay Kaabana samayso, adiguna aad ka dambayso, marba qofka loo tegayana laga karaahiyeysto.
Waayahay, waxaan rabnaa kilib yar inaad nala soo daawataan Abwaan Cabdisamed Siciid Cali Murtimeel Caqlimaal iyo Ceeleye. Wuu magacyo badan yahay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inaynay soo aqoon muuqaalka iyo wejigiisa. Muuqaalku waxa weeye muuqaal kal hore dad kumanaan kun oo qof ay daawadeen oo ay uu dhahayo Cristiano Ronaldo oo gabadh ku matelayo. Marka waxaan rabnaa actionkii inuu yaro bixiyo, kadibna muuqaalka aad ila daawataan.
Macnaha haddii la kuri barafku dee iyaga aad buu ugu badan yahay, talo wax ma yeelaa dadka markaas ka tegayaa. Malaha kubaddaad ku fiican tihiin iyo xagga Yurub iyo sportiga iyo Cristiano Ronaldo allaba. Marka waxaan ka yaabaa horta mudaawanaysa xala waxaan ka yaabaa markuu saa ku odhan Cristiano Ronaldo David Villa, haddaba David Villa saa uga qaato halkaas saa uga daraya. Waayo ma habsan baa waa ilaa waa dambiila shacarwaadi ma gabadhii baa markaa la hadlayay. Ma daawata xalay ciyaartii Messi David Villa xagga soo galay, saa intuu ku yiri, saa ku yiri, saa ku yiri, David Villa xagga sare kubadda Messi saa ku geliyay. Hadda waa Messi ninka saa lagu leeyahay. Ma daawanaysa xalay qof yahay sare ee Mareykanka iyo fogfog iyo siyaasadaha fogfog baad isku wacantihiin. Barafkii xalay Mareykanka ka tahay naga badaa waxaasoo Farmaajo hanta dhowrkii qaranka miyuu casilay? Waa halkaasay maraysay.
Intaynu barnaamijkeennan gudagelin, waxaan rabnaa in uu noo guud maro waa kuma Abwaan Cabdisamed Siciid Cali Murtimeel Caqlimaal iyo sidoo kale Abwaan Ceelaya.
Waayahay, taariikhda miyaa kooban?
Taariikh kooban.
Waxaa weeye Cabdisamed Siciid Cali oo Abwaan Ceelay loo garoogu yahay, oo ku dhashay Laascaanood, oo ku dhaqday Laascaanood, oo ku dhaxlay Laascaanood, oo ku dhiman doona insha Allahu biidnillaahi kariim Laascaanood sidaan jeclahay.
Su-aasha koowaad inaan oon aniga Cabdisamed isweydaarsanno. Su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: sidee ayay kuugu suurta gashay inaad noqoto qof caana?
Waxaa iigu suuro gashay inaan noqdo qof caana qabla kulla shay Ilaahay xaggiisay ka suuro gashay.
Waan gartay.
Wixii ku xigaana dadaal aniga iyo dadkayga iyo mujtamacayga ka dhex yimi, hibadeydoo dee la arkay oo kadibna dadka aan soo bandhigay, intaas bay ku suuro gashay.
Waayahay, qof aniga Kaaba ka horreeyay intuu kuu yimi kugu yidhi qof caana waa tahay, ma jiraan?
Way jiraan, dad badan way jiraan, laakiin Kaabaa dee wixiiba haddeer isku fuuqsatay oo isoo doonatayba. Awal dadkaa sheegsheegi jiray, laakiin haddeer aaladii baa na soo doonatay.
Waayahay Abwaan, waqti intee leeg ayay kugu qaadatay inaad noqoto qof caana?
Wallaahi bilaahi tallaahi dee inaadan waan soo kacay unoo maskaxda unbaa wax ka yara curiyo, kadibna kamaradun baa la doontay oo kadibna dadkii unbaan usoo bandhigayo, laakiin hadafkiini hamigan hamuuntan in badan ba kolley iga soo gooxasay. Calaa kulli xaal, maanta ummadda Soomaaliyeed xoogaa ka mid a waa isnaqaanaa. Intii kalena dee Kaabadana baras kaabaa naana kaabaa ina bardee shaka xun baa tahay kaabaa naagta halkaa nagu silcisay baa tahay na bardee intaa kale.
Waayahay, barnaamijku saan horeba usoo sheegnay, barnaamijku idinkuma badin doona. Waxaan ugu talagalnay inay Kaabana barto qof walba oo caana, annaguna markaan dul tagno aan weydiino su'aalo kooban oo markaasi aan ugu kalminay, aanu sniri markaasi way ku habboon yihiin. Waayahay, maadaama aad tahay qof caana, dadkana inta badan ka qosliya, ma jiraa adiga Abwaan Ceelay ahaan Qof adiga si gaara kaaga qosliya?
Wax kaa qosliya? Qof si gaara kaaga qosliya, inaan haddii Ilaahay laga boqo, si gaara dee adaa iga qosliya badanka intaa ninka saaxiibka ah ee dhowr iyo tobanka sano aan saaxiibada ahayn, nin wax aad iga qosliya waad ka mid tahay, adaan ku garanaya.
Bidhaanshe ahaan, bidhaanshe dad laba qof, shan qof oo kale kama qoslin kartid, laakiin aniga kolley waa iga qoslaysaa. Intaasaan garanayaa. Cabdi Cali, Cabdi Cali nin la yidhahdaa jira oo daanyeera laba jibaaran kowdhe. Marka shid ninka soo saaray weeye. Joog daanyeer ma garan dee, daanyeer dhalay isna uu dadkii qoslay ku jiraa.
Waayahay, abwaan Cabdisamed Saciid Cali waqti dheer kadib wuu soo kaca kufay, wuu soo kaca kufay, kadeed badan buu soo maray, kaalmo badan oo xagga suugaanta ah iyo sidoo kale majaajilada ayuu soo maray, kadeed badan oo dhan walba le buu soo maray.
Absolute.
Xaggeed kala timi fikradda inaad noqoto qof caana? Yaase kugu dhiirigeliyay inaad noqoto qof caana?
Qof caana waxaa igu dhiirigeliyey, horta anigoo yar baan iskuulka daabuurka macalinka xiisadiisa, macalinka maqan xiisadiisa bedeli jiray. Anigoo yar baan daabuurka qabsan jiray iskuullada aan dhigan jiray, dugsi hoose markaan ahaa ilaa dhexe ilaa sare iska dari.
2000 iyo
2000 iyo haya 2000 ka garan maayo, xagaa ka garan maayo, laakiin waxaan garanayaa berigii Somaliland halka soo gashay.
2007-dii.
2007-dii iyo baan waxaan ku iskuulka iyo daabuurka iyo qabsan jiray, meelaha ka hadli jiray.
Dad badan laakiin waxay ceelaya u yaqaanaan nin weyn hadda 2007.
Ceelaya waa iska disbiskaase, wax saa u weyn ma aha, oo dee miinana way igu qaraxdo, iyana way yaryaraysan. Ma inaan madowgan sidan u dhashay baad mooday? Miina igu qaraxday niyo oo xoogaa yaro kala bedeshay. Nin cas baan ahaa anigu markaan dhalinayay.
Taariikhdeena ku soco.
Taariikhdu intaan dhashay?
May, taariikhda
Haa, marka waxaan kala yimi wallaahi mujtamaca uun dhiirigelin mujtamaca aan ka arkay, oo markaan markay hadalkayga arkaan ay yidhaahdaan wallaahi bilaahi noocaasaa tahay, ee orodoo dadka ma garanaysaa usoo bandhig, ayaan markaa halkaa aan kala wadaagay.
Waayahay, wixii kugu horreeyay isku daydo inaad matasho maxay ahayd? Ma riwaayad, ma majaaji, ma riwaayad, ma sidoo
Markii hore waxaan samayn jiray keligayba xafladaha tegi jiray oo ka majaajilan jiray anigoo keligay personala. Marka dambe ayaan kooxda iyo sameeyey iyo riwaayadaha iyo barnaamijyada noocaasa, laakiin keligayba iskuulkii ama ardaydii qalin jabinaysay ama xafladii ama munaasabad noocay doonta ha noqotay layga yeedhi jiray. Keligay marka majaajilo gaar oo aan soo diyaarsaday ayaan ka tirin jiray.
Markaas?
Haa.
Waayahay, markii kugu horreysay ama daabuur aad timaado ama xaflad aad timaado, wixii kugu horreeyay aad kala qayb gasho ma riwaayad buu ahaa, ma suugaan majaajila bay ahayd, ma waxay ahayd?
Horta markii ugu horreysay, Maxamedow, aan wax curin isku arko waxay ahayd gurigayga waxaa u dhowaa dukaan la yidhahdo Dukaanka Cusub kowdhe. Xaafadda yadana waxaa ugu yaraa wiil yar oo wax walba yaale, wiilka yar baale waraa ka taabinina, wiilka yar, wiilka yar sidan na la yidhaahdo dee, wiilka yarna waa ka yara masayra. Iyo dukaan cusub oo guriga agtiisa, dukaanka cusub ka soo iibi, hayl ka soo iibi, dhagayaro ka soo iibi, qolfii ka soo iibi, ma garanaysaa? Iyo islaanta hooyan haddii wiilka yar taabto waa habaar unbay, ma garanaysaa? Markaasaan in yar isku aadiyey, waxaan idhi soo dukaanka cusub ma duugoobo oo wiilka yari ma weynaado, hooyana habaar ma dayso. Intaasa markaa markii ugu horreysay wax curiyey intaasaan ka xasuustaa garanaya, haa.
Waayahay, saan hore usoo sheegnay barnaamijku ma badnaan doono. Waxaan ugu talagalnay intay Kaaba dul joogto qofka caanka ah ficilada uu sameeyo inay dadku si toosa u daawadaan, iyo qofka markaasi caanka ah na dulgeyso, iyo su'aalaha kooban aan ku kalminayno qofka markaasi na dul joogo ay Kaaba na dul keento. Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu ku sii siqaynaaye. Waxaa jira dad fara badan oo caana oo aad ku daawada, maadaama aad tahay qof caana, dadka caanka ah fariinta halka uga tegaysa maxay tahay?
Dadka caanka ah waxaan u dirayaa Dee dhiirigelin baan u dirayaa.
dhiirigelin.
Kowdhe, laba jeer caan noqda inaadan oo mar kale sii caan noqda, oo waxa aad caan ku noqonaysaana ha noqdeen wax bulshada oo ay ka faa'iidaysato oo bulshada dan iyo faa'iido gaara u haya oo ay wacyigelintu u badan tahay oo ka dheeraynaya qabyaaladda, xumaanta, afwaasha iyo ficilada xunxun ka dheeraynaya ee Soomaali gumeeyey ee halkaa ina dhigay. Marka waxaan leeyahay caannimadiina wanaag kusii laba jibaara.
Waayahay, waxaa jira gobolka Sool.
Gobolka Sool.
Laascaanood oo aad ku nooshahay.
Ku noolahay.
Oo muddo dheerna kusoo noolayd.
Ku soo noolaa.
Hadeerna tabcan saad sheegtay aad tiri Haddii Ilaahay qadaro camalka waqtigaaga uu kuu saamaxo.
Aan jecelahay inaan ku dhintaan jecelahay.
Waxaa jira, waxaad ka mid tahay dadka ugu taalentiga badan ee Ilaahay hibooyinka gaarka u siiyey inay wax matalaan, bulshada wacyigeliyaan. Ma jira riwaayado wacyigelina oo hadda aad soo wado deegaanka ku saabsan?
Waxaa jira kuwo badan oo aan sameeyey, waxaa jira kuwo badan oo soo socda. Kowdhe, waxaa ka mid a kuwa aan sameeyey, Maxamedow, shaarkan adigu ma lihid. Tayland baa leh, surwaalkana Jarmal baa leh, buumahana Switzerland baa leh, garankana waxaa leh Turkiga, kabahana waa Hindiya. Dalkaagii waad ka qaawantahay, Maxamedow. Kani waa gaadhi, waad ku xaragootaa, waad ku soconaysaa. Waxaa weeye China lagu sameeyey, wuxuu ku soconayaa waa baadrool adigu ma lihid, Sacuudigaa leh. Dalkaagii waad ka lugaynaysaa, Maxamedow. Saaka, Maxamed, canjeelaad cuntay, maanta waxaad ku qadaysay bariis, caawana baasto. Masar iyo Hindiya iyo Tayland bay kasoo kala jeedaan canjeelo iyo bur iyo bariis iyo baasto waan garanana.
Dalkaaga waad ka qatan tahay. Marka taa iminka aan soo wado iyadoo ballaadhan waa taa.
Waayahay, Abwaan Cabdisamed muddo dheer ayuu riwaayada soo matelayay, haddeerna wuxuu jecel yahay inuu kuwo fara badan sii matelo. Maxaa caqabada oo adiga kaa hor yimi oo aad mar walba markaas tiraahdo riwaayad matel ama bulsho dhexmood aad xasuustaa niyadaada kusoo dhacaa?
Wallaahi inta badan horta berigii hore culimadaas si kale u arki jirtay kowdha, carqaladii ugu darnayd taasi berigii hore ahayd, laakiin markii dambe culimmadu haddeer iyagaaba na daawado, waxay og yihiin waxaan wadnaa inay mujaajilo iyo wacyigelin ay tahay, madadaalo iyo murti ay tahay. Laakiin berigii hore riwaayadaha khalad baa laga aaminsanaa, xitaa gabadha istiraahada nala matal waa la maagi jiray. Laakiin haddeerto gabadh waliba waxay soo codsanaysaa, inan waliba wuxuu doonayaa inuu nala dhigo, cid waliba waa daawanaysaa. Wixii haddeerto wacyigelin aad u badan dadkii baa loo fahmay.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii, bahda Bidhaan Media iyo sidoo kale bulshada barnaamijka Bara Qof Caana iyo Kaaba daawanaya, maxaad kaga sii tegeysaa?
Waxaan kaga tegayaa bahda Bidhaan Media, horta galabta uga yara naxsata, laakiinse waxa weeye hadday xitaa war la qabaa xiise ma laha. Waan haddaanan horey aanan u daawan lahayn bahasheer inantii Bullo haddaanan daawan lahayn, waxa weeye waaba intaa waa kaba sii darnaan lahaabo, maanta dhaawac waan ahaan lahaaba.
Bullo.
Laakiin warkaan sii yara hayay.
Waayahay.
Marka waxaan kaga tegayaa bahda Bidhaan Media, barnaamij fiican baad haysaan, dadka iyo dadkooda wax ah isbara, dadka iyo haldoorkooda isbara, qofka kii wax ah dadka tusa, wuxuu yahay isagu dadka ha u gudbiyo. Shaqo fiican baad haysaan, waa shaqo samafal, waa shaqadii aad ku iglanaydeen ee xag alla laydinka idmaye. Dee wada waan idinku dhiirigelinaya, aadna waa idinku mahadcelinaya.
Waayahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaa mararka barnaamijkan aad daawanaysaan waxyaabaha qofkaasi aan ka qabanayno favourite-ka aad ka guntaysaan hoos nagula wadaaga. Dabcan anigoo Maxamedana waxaan si gaara aan uga guntay markay Kaaba dul timi, anigoo anna aan saa u kalminayo, aan raadinayo, markuu jawaankii la doontay. Shalay haddii ahayd Bullo iyadoo dhagax ku baacsanaysa, maanta Abwaan Ceelaya wuxuu bedelay fershinkii dhagaxa oo wuxuu sameeyey inuu jawaan ama uu ku qaato Ama caag ku qaato.
Gebigeedaba waan qaadan lahaa. Meesha yareed bay geli weyday, caaga yar bay geli weyday inaad gebigeedaba waan qaadan lahaa.
Kaa cararisay.
Iyo iyada cararisay.
Markaad jawaanka dareen nooceeyaad dareemaysa markaad jawaanka ku bacsanaysay?
Dee marka hore waxaan islahaa waxaan waa shimbir iyo waxaan waa bahalka yar iska qaado, gebigeedaba dallaco, wax yaroo qurux badane waa baash. Markii dambena waxaa salama Turkigu diyaaradii Turkigu diyaarinayeyba ee dagaalka saddexaad ee dunida kuwii galayeyba. Mar dambeba ii baxday inay alaabtii Kaaba iyo adeegii nooca ahaa ay tahay. Aan dee jawaanka aan saraakada Kaaba jawaan ha gelin maanta, kowdhe mujtamac baa loogu adeegayaa, iska daa baan israagelin jawaan.
Waayahay, intaasi ayaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii Kaaba iyo Baro Qof Caan ah oo si toosa toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka farsamada waa Cabdishakuur, dhanka soo saarista iyo tabintuna waa anigoo Maxamed Bidhaanshaah. Barnaamijkeenii Kaaba iyo Qof Caana ayay ahayd. Waxyaabaha aad doonaysaan halkan inaad si gaara uga guntantaan hoos nagula wadaaga. Haddii uu ku qanciyo barnaamijkana sii share garee, commentigana hoos nagu reebo wixii talooyina. Aad baad mahadsantihiin. Qofkan xiga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan aad jeceshiin inaad toddobaadka xiga aan idinkula soo casuuno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka Kaaba iyo Qof Caana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.